Wiilkan dhallinyarada ah oo magaciisa lagu magacaabo Cuuda ayaa wuxuu yidhi, sanadku markuu ahaa 1994-tii ayaan waxaan aaday waddanka Maraykanka. Kadibna waxaan halkaas kula noolaa qoys degganaa caasimadda waddankaas ee Washington, waxayna ku noolaayeen guri yar oo iyagu ay iska lahaayeen oo iska ahaa guri iska caadi ah. Wuxuu yidhi, waxaan halkaas ugula noolaa qol guriga ka mid ah, balse aniga ii gaar ahaa. Kadibna maalin maalmaha ka mid ah ayay gurigan ama qoyskan marti u timid. Martiguna wuxuu ahaa David walaalkiisa. Davidna wuxuu ahaa ninkii iska lahaa guriga oo qoyskan aabbaha ka ah. Wuxuuna oogu yimid si uu u soo booqdo. Kadibna David ayaa wuxuu igu yidhi, Cawdow, adigu hoos u deg oo waxaad seexataa qolka istoorka. Maxaa yeelay walaalkay iyo xaaskiisa iyo carruurtiisu maalmo ayay inala joogayaan. Adiguna waad ogtahoo gurigeennu waa uu iska yaryahay. Wuxuu yidhi Cawda, firaashkayga intaan qaatay ayaan hoos u soo degay oo aan imid qolka istoorka. Kadibna waxaan halkaas jiiftay habeenkaygii ugu horreeyey. Habeenkii labaadna waxaan arkay David iyo walaalkiisa iyo xaasaskooda iyo carruurtooda oo isla wada fadhiya oo isla wada qoslaya oo caweynaya. Wuxuu yidhi, markaas bay waxay igu yidhaahdeen, kaalay oo nala fadhiiso oo nala caweey. Balse intaan ka cudurdaartay ayaan hoos u soo degay oo aan imid qolkii istoorka. Kadibna David xaaskiisa ayaa waxay igu tidhi, hayee istoorka iska aad, anigana cuntada ayaan kuu soo diyaarinayaa oo waan kuu keenayaa. Wuxuu yidhi, kadibna mahadsanid intaan ku idhi ayaan hoos u degay. Kadibna David xaaskiisa ayaa ii timid aniga oo firaashkayga ku fadhiya iyada oo cuntada ii wadda. Kadibna waxay igu tidhi, Cawdow, su'aal ayaan ku weydiinayaa. Wax codad ah oo qariib ah ama kugu cusub istoorka ma ka maqashay? Wuxuu ku yidhi, maya, waxba ma aanan maqlin. Kadibna waxay ku tidhi, calaa kulli xaal haddii aad codad ama shay ama wax uun maqasho, ha isku nixin oo ha argagixin. Wuxuu yidhi, kadibna waan fadhiistay aniga oo ka fekeraya, maxay ula jeedaa? Maxay tahay qisada ka dambaysa codadka ay sheegayso? Wuxuu yidhi, kadibna intaan soo baxay ayaan la soo fadhiistay oo aan la sheekaystay, anigoo isdhahaya, waxaa laga yaabaa inay wax kaaga sheegaan. Balse qofna kama uusan hadlaynin arrinkaas iyo wax la xidhiira. Kadibna hurdo ayaa i qabatay. Markaas baan hoos u soo degay oo aan istoorka ku soo laabtay. Kadibna waxaan wada shiday nalalka dhammaantooda. Kadibna waxaan bilaabay in aan raadiyo shay qariib ah ama wax uun in ay halkaas ku jiraan, aniga oo baqayay oo dareemayay cabsi aad u fara badan. Balse waxba kama aanan arkin, laakiin waxaan arkay albaab yar oo ku yaalay jaraanjarta hoosteeda. Wuxuu yidhi, waxaan isku dayay in aan furo, balse waa uu ii furmi waayey. Wax kale oo qariib ahna meesha kuma aanan arkin. Kadibna nalalka intaan iska damiyey ayaan sariirtayda koray. Kadibna hurdada ayaa iga tambadisay. Wuxuu yidhi, kadibna aniga oo hurdo iyo soo jeed u dhaxeeya ayaa waxaan arkay nin oday ah oo waayeel ah oo labadiisa indhood mid ka mid ah ay masaxan tahay. Markaas buu intuu dhuunta iga qabtay wuxuu igu yidhi, Cawdow i badbaadi, Cawdow halkan iga saar oo qabuuraha igu soo aas. Wuxuu yidhi, kadibna waxaan soo istaagay aniga oo aad u argagaxsan. Miyaan hurdaayay mise waan soo jeeday? Kadibna nalalkii ayaan wada shiday dhammaantooda. Xilligaasna adinka salaada subax waxaa ka dhineed nus saac oo keliya. Kadibna aniga oo aad u baqaya ayaan geesaha eeg eegay, balse waxba kama aanan arkin. Wuxuu yidhi, markaas baan seexday, kadibna waxaan ku soo toosay adinka salaada duhur. Davidna wuxuu xaflad u qabanayay qoyskiisa, waxayna karsanayeen hilibka doonfaarka. Markaas baan intaan soo baxay maqaayadaha wax ka soo cunay, maadaama aan ahaa qof muslim ah. Kadibna markii aan soo laabtay ayaan waxaan David xaaskiisa ku arkay iyada oo taagan guriga bannaankiisa. Markaas baan waxaan ku idhi, xalay waxaan arkay nin oday ah oo waayeel ah oo igu leh, Cawdow, i badbaadi oo qabuuraha igu soo aas." Wuxuu yidhi, isla markiiba wejigeeda ayaa si degdeg ah isku beddelay, waxayna igu tidhi, "David waxba ha u sheegin, haddii kale waa uu ku dhibaatayn doonaa." Kadibna waa ay dhaqaaqday oo waa ay iga tagtay. Kadibna waan fadhiistay aniga oo naftayda la sheekaysanaya oo isleh, aniguma waxaan la noolahay dad waalwaalan mise waxaan la noolahay dad dadqalata ah? Waxaana garan waayey sida ay wax u dhacayaan, wejigayguna waa uu isbeddelay. Wuxuu yidhi, kadibna David ayaa i arkay, markaas buu wuxuu igu yidhi, "Cuudow, maxaa beddelay wejigaaga? Ma waxbaa kugu dhacay?" Waxaan ku idhi, "Maya, waxba iguma dhicin, balse hurdo igu filan ma aanan helin." Markaas buu wuxuu igu yidhi, "Cuudow, walaalkay iyo qoyskiisu berri ayay baxayaan, kadibna qolkaaga ayaad ku laabanaysaa, halkaas ayaad ku noolaanaysaa." Kadibna waa uu iga sii tegay. Cuuda wuxuu yidhi, habeenkii markii la gaaray ayaan intaan iyaga la fadhiistay wakhti la qaatay ilaa hurdadu ay iga tambadisay. Kadibna intaan soo degay oo aan istoorka imid ayaan iska seexday. Balse aniga oo hurdo iyo soo jeed u dhaxeeya ayaan waxaan dareemay qof lugahayga dhaqdhaqaajinaya. Markii aan indhaha kala furayna waxaan arkay isla odaygii waayeelka ahaa oo mar kale igu leh, "Cuudow, i badbaadi oo intaad iga soo bixiso halkan qabuuraha igu soo aas." Kadibna hurdada ayaan ka soo toosay aniga oo qaylinaya. Markaas baan waxaan arkay David oo hortayda taagan. Wuxuu igu yidhi, "Maxaad aragtay? Aad baad u qaylinaysay." Markaas baan ku idhi, "Maya, aniga ma aanan qaylinaynin." Wuxuu igu yidhi, "Maya, aad baad u qaylinaysay, qayladaada aad bay u dheerayd, ee maxaad aragtay ama maxaa dhacay?" Wuxuu ku yidhi, "Anigu waxba ma aanan arkin, balse waxaa laga yaabaa wax argagax leh in aan ku qarway." Wuxuu yidhi, wuxuu David igu soo eegayay eegmo nacayb iyo khiyaano ay ka muuqato. Markaas buu wuxuu igu yidhi, "Walaalkay waa uu baxay, xilligaa wixii ka dambeeyana qolka ayaad ku noolaanaysaa, istoorkana waad ka soo guuraysaa." Kadibna waa uu iga tagay. Cuuda wuxuu yidhi, kadibna waxaan u tagay wiil dhallinyaro ah oo Sacuudiga ka soo jeeday oo aan saaxiibbo ahayn. Kadibna waxaan u sheegay qisada oo dhammaystiran. Kadibna wuxuu igu yidhi, daahirka waxay u eg tahay in David uu jariimo sameeyey oo odayga waayeelka ah uu isagu dilay, ee adigu booliska u sheeg, iyaga ayaa xaqiiqada raadin doonee. Wuxuu yidhi, waxaan saaxiibkay ku idhi, ma waxaan booliska ugu yeerayaa riyo iyo qarow anigu aan ku qarway, oo kadibna maxaan ku odhanayaa? Wuxuu yidhi, waxaan go'aansaday in intaan soo dego oo aan istoorka imaado, albaabkii yaraana aan furo si aan u ogaado qisada oo dhammaystiran. Wuxuu yidhi, waan ka soo laabtay wiilkii Sacuudiyaanka ahaa ee aan saaxiibada ahayn. Habeenkaasna waxaan jiiftay qolkayga. Kadibna waxaan riyo ku arkay David oo la fadhiya ninkii odayga ahaa ee waayeelka ahaa. Kadibna waxay u ekayd in ay isla wada socdeen oo siday u socdeen ay galeen meel qabri ah. Anigana waxaan socday gadaashooda. Kadibna David ayaa loor intuu qaaday wuxuu madaxa ka saaray odaygii waayeelka ahaa. Kadibna intuu ku ceejiyey ayuu ku dilay ilaa naftu ay ka baxday. Kadibna meydkiisa intuu qaaday ayuu wuxuu geliyey albaabkii yaraa ee ku yaalay jaranjarta hoosteeda. Kadibna waxaan is idhi, waa lagama maarmaan albaabkan yar in aan furo oo arrintan aan hubiyo. Wuxuu yidhi, maalmo ayaa ka soo wareegatay aniga oo ka fekeraya sidii ay iigu suurtageli lahayd albaabkaas in aan furo oo arrintan aan hubiyo. Kadibna maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa David u soo baxday shaqo aad u weyn oo uu u aadayo magaalo kale. Wuxuu yidhi, magaaladaasuna waxay ahayd mid aad inooga fogayd halkii inagu aan ku noolayn. Kadibna waxaan go'aansaday in albaabkaas yar aan furo markii David uu guriga ka tago. Kadibna David ayaa baxay. David xaaskiisana waxay ku tidhi, "Cawdow, aniga iyo ciyaalkayga waan israacaynaa oo waan baxaynaa. Waxaan soo iibsanaynaa raashiin iyo alaabo guriga looga baahan yahay." Kadibna Cawd keligiisa ayaa guriga ku soo haray. Wuxuu yidhi, Kadibna intaan soo degay ayaan waxaan imid halkii uu ku yaalay albaabkii yaraa ee jaranjarta ka hooseeyey. Kadibna waxaan isku dayay in aan furo, ilaa ugu dambayntii aan ka furay oo gudihiisa aan galay. Markii aan dhex galayna waxaan arkay in ay tahay qol aad u yar oo uu ku dhex jiro taabuut ama alwaaxaan isku daboolan oo gaaladu ay dhex gashtaan meydadka. Kadibna waxaan bilaabay in aan rumaysto riyadii aan hurdada dhexdeeda ku arkay. Kadibna waxaan furay taabuutkii. Markaas baan waxaan arkay isla odaygii waayeelka ahaa ee aan riyadii argagaxa lahayd ku arkayay. Wuxuu yidhi, isla markiiba qolkii yaraa waa aan ka soo baxay. Kadibna waxaan la xiriiray booliska. Wax yar kadibna booliskii ayaa yimid, waxayna bilaabeen in arrinta ay baaritaan ku sameeyaan. Kadibna waxaa timid David xaaskiisa. Markaas bay intay si aad ah isugu naxday waxay tidhi, "Cawdow, maxaad sidaan u samaysay adiga oo inala nool?" Waxaan ku idhi, tani waa jariimo aad u weyn oo aysan suuragal ahayn in laga aamuso. Kadibna David ayaa gacanta lagu soo dhigay. Intaas kadibna waxaan ogaaday qisadii oo dhammaystiran. Qisaduna waxay ahayd, odaygan waayeelka ah wuxuu shirka la ahaa David, sidoo kale waa ay isla shaqaysan jireen. Sidoo kale David ayaa wuxuu odaygan waayeelka ah ku lahaa lacag gaaraysa $200,000. Balse David ma uusan haysanin wax caddayn ah oo muujinaya in lacagtaas uu ku leeyahay odaygan. Kadibna odayga ayaa wuxuu ku yidhi, "Anigu waxaan ku siinayaa $100,000 oo keliya, wax kale oo aad igu leedahayna ma jirto." Kadibna David ayaa maalin maalmaha ka mid ah gurigiisa keenay. Kadibna gurigiisa intuu ku dhex dilay ayuu taabuutka dhex geliyey. Kadibna wuxuu ku qariyey qolkii yaraa ee jaranjarta ka hooseeyey. Balse wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa doonay in jariimadan uu fashiliyo. Alle subxaanahu wa tacaalaa haddii uu arrin doono, wuxuu u diyaariyaa asbaabaheeda. Balse qofka daalimka ah waxay u badan tahay in adduunyadaba lagu xisaabiyo ka hor inta aanan aakhiro la gaarin. Wuxuu qaar ka mid ah abaalkiisa ku helayaa adduunyada ka hor inta uusan aakhiro tagin oo halkaas aanan lagu xisaabinin. Hada wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam, وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.